Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka hore waan islaamayaa, iga guddooma salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliibkan yar waxaan kula hadlayaa oo aad iga gaadhsiinaysaan guddoomiyaha guddida Garxajis, Suldaan Cadda Gude. Suldaan Cadda Gudow, anigoo ku haya sharaf iyo karaamo qofnimo, mid guddoomiye iyo mid suldaanba, oo xaggayga runtii aad sharaf ku leedahay, inaan maanta kula hadlo oo aan xalqad fariin ah oo garnaqsiya halkan kuu soo mariyo xaq baan kugu leehay. Maalintaad suldaanka gaarka ah ee jifadaada ahayd inaan kula hadlay iyo inaan wax ku weydiiyo midna xaq uguma lahayn. Maalintaad laakiin noqotay guddoomiyaha guddida Garxajis ee aad shaadhkii Garxajis lahaa aanu ku huwinay ee aanu kugu caleema saaray buurta Gacan Libaax ee aanu ku reerka hoggaami, saraanu kuu qaadnay, sare ayaanu kuu qaadnay. Waxaanu intaa in lee ku dhaafinay oo kor kaaga yeelnay salaadiintii guud ee u dhashay ee dhaladka u ahaa saldanadda guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, oo salaadiintii guud ah ayaanu kaa kor yeelnay. Darajo iyo shaarkii iyo sharaftii Garxajis baanu ku hubinay. Waad nagu hoggaamisay shalay, waxaad nagu hoggaamisay halgan, waxaad nagu hoggaamisay dagaal, waxaad nagu hoggaamisay dirir. Waanu kugu doodi jiray markii lagu xidho. Waxaanad ahayd sharaftayadii iyo karaamadayadii oo halkaa soconaysa baad ahayd. Maanta waxaan kuu qabaa waa garnaqsi. Xalqadani waa garnaqsi, igama aha ceebayn, hadal xumo, laakiin waa garnaqsi. Xaqna waan kugu leeyay inaan kula garnaqsado, kuu soo mariya hawada. Suldaan Cadda Gudow, halgankaynu wadnay waynu ka midha dhalinay. Xaq bay ahayd, waajib baanay inagu ahayd inaynu Cabdiraxmaan dhisno oo nin Garxajisa madaxtooyada geyno. Wax inoo go'naa oo inoo meel yaallay oo aynu ka wada shaqaynaynay oo aynu u dhammayn bay ahayd. Waana wixii aanu sababtaanu guddiyada iyo guddoomiyaha kaaga dhignay bay ahayd. Waynu ku guulaysanay, isku canaanan mayno, guul baynu ka gaadhnay, waynu ku guulaysanay, waajib aynu lahaynna way ahayd. Su'aashaydu waxa weeye iyo garnaqsigayga maanta halkan aan kuu marinaya, Cadda Gudow, shalay adaana hoggaaminayay Garxajisnimada, adaa nagu hoggaaminayay hantida iyo dhaqaalaha, adaa naga ururinayay halka loo dhaqaaqaya, adaa noo sheegayey dirirta la galaya, adaa noo sheegayey doodal odhanaya, adaa noo sheegayay, adaa nagu hoggaaminayay. Dadka waxaynu adiga iyo aniguba u wada sheegaynay, adiga kaa sidnay iyo fariimahaanu kaa sidnay baanu ku hawlgeli jiray. Waxaanu ku ahayn codbaahiye baanu ku ahay, adna hoggaankii reerkaad ahayd. Maanta Garxajisnimadii halkaad kaga tagtay, kursigii gaadhnay, Cabdiraxmaan saaray, qarankii madaxweyne uga dhignay, xuquuqdii shalay ummadda Garxajis ay lahayd dad iyo degaan iska daa in la helo oo la gaadho oo aad ku dooddo meel marise eh. Nin waliba xuquuqdiisa degaankiisa iyo dadkiisu ku matalayo. Adigu reerbaad matalaysa, siyaasi maad ahayn madaxweyne laga dhigee, Ciraa madaxweyne qaran ahaayo ummadda wax u qaybinaye. Xaqii Garxajis lahaa ee waddo lahaa ee caafimaad lahaa ee waxbarasho lahaa ee shaqaalo lahaa ee horumar lahaa ee aanu tabaynay ee madaxtooyada nagaga xidhnaa, markaannu Cabdiraxmaan geynay ma ka doontay? Waa su'aal. Maanta shalay waxaad nagu hoggaaminaysay colaad iyo halgan, shalay waxaad nagu hoggaaminaysay ehelinaarnimo. Maantana inta lagu soo diray oo laguu soo diray bulshadii Garxajis ee xuquuqdoodii ka maqnayd ee weysanee daydayaysa ku doodaysa ayaa lagu yidhi irbad ku soo mud ehel jannanimo ah. Maantana ma ehel jannimaad nagu hoggaaminaysaa? Oo shalay raggaadna lahayd waa ehlunaar ayaad maantana leedahay waa ehel janno. War kuwii shalay aad buurta saartay aynu wada ogeyn, aynu ka wada shaqaynaynay, aynu buurtaa wada geynay, dhallinyaradii qaarna dhuuntaa daloosha, qaarna kaadida iyo xaarkaa ka daayo kaabadahay fadhiyaan, xuquuqdoodii ma doontay? Xuquuqdoodii ma doontay? Waar kuwii shalay ku waayey halgankii Cabdiraxmaan Ciro shaqadoodii.
Yareeyadii masaariifta ay ka helayeen wasaaradaha iyo wakaaladaha biyaha iyo meel walba laga wada eriyey, ma xuquuqdoodii ma doonta? Intaynaan gaadhin dad iyo degaan iyo dal wuxuu xaq u lahaa ee qalinka madaxtooyada kaga maqnaa, kuwaa ma u doodo, ma doonta? Maxaad ku beddelatay markaad maanta leeday raaligelin baan bixinayaa? Markaad maanta leedahay kuwaad shalayn lahayd waa ehlnaar, waa ehl janno, maxaad maanta ku beddelatay Garxajis xuquuqdiisii? Cadda Gudow, ma waxaad ku beddelatay intaad inankaagii gacanta qabato, adeerkaadu hadaad wasiir ka dhigato, adiguna masaariif joogtaa qaadato, gurigaagana gaadh ku hor yaallo, suudhkaagana xidhaatiyo macawistaada iyo taygaaga ood xaragooto? Ma taasaad nagu hoggaaminaysay? Garxajisnimadu ma taasay ahayd? Ma intaasaynu u soconnay? Ma inta adigu aad leeday uunbaad doonaysay, mise ummadda dhan ee Garxajisay guddoomiyaha u ahayd xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen in lagaa adiga lagaa sugayo inaad madaxtooyada uga raadsan miyaad ogeyn? Intaasaan ku odhanaya, kuu dhaafi maayo. Maantana waan arkaayo baasaboor iyo fiisayaal baan isku soo guud saaray. Waxaa lagu yidhi Garxajiska kacsan ee xuquuqdii shalay ay ku halgamayeen naf iyo maal iyo xoolo iyo xabaalba u galeen, xagga kale irbad suuxisaa kaga soo mudo, soo seexi baa lagu yidhi. Shalayna waxaad nagu hoggaaminaysa waad garanaysaa, maantana waxa aad doonaysa inaad nagu hoggaamiso ummadda u sheegto waanu aragnaa. Waxaan ku leeyahay, haddii Garxajisnimadii ay kugu deeqday inaad wasiir ka dhigato iyo wax adigu keligaa aad hesho, waxaad ogaataa ummad dhan oo ilaa Sanaag iyo ilaa Awaar iyo ilaa Hargeysa degta oo taxan iyo ilaa Berbera ayaad guddoomiyahoyda hoggaaminayso, xuquuq ay leedahay 30 sannadood dagaalamaysay oo aan xaq dad doonaynin xaqoodii doonaysay. Maantana xilla kama hayaan, xolana kama hayaan, mashaariicna kama hayaan, horumarna kama hayaan. Ninka laga doonayo inuu liidhgareeyo sidaad shalay colaadda iyo dagaalka iyo dirirta noogu dagaalka noogu horkacaysay, inaad noogu horkacdo xuquuqdeedii u raadisaa waa adiga. Waxaan hadal ku soo ururinayaa, Cadda Gudow, waxaad ku beddelatay Garxajisnimadii aad hoggaaminaysay garan maayo. Ummaddu haddii aad maatada iyo carruurta shalay waxaad u sheegtay ahayd waxbaa inaga maqan, maantana waxaad u sheegaysaa ay tahay waxba idinkama maqnaa, adaa isqabadsiin. Haddii Garxajisnimadu ahayd mid sallaan lagu fuulayo oo Cirana kursi ku fuulayay, adiguna aad wasiir ku fuulaysay iyo masaariiftaada, anigu maan garan halkaa, maan garan. Garxajisnimada haddii mid lagu guurayahayd waa la is ogaan. Intaasaan taa kaga baxayaa. Xaq baan kuugu leeyay inaan intaa iyo in ka badanba ku idhaahdo, waayo magacaygii baad sidataa, sharaftaydii baad sidataa. Shalay baynu wada shaqaynaynay. Halkaa aan taaganahay inta ugu badan saddex afar jeer aan lacagtii Garxajis anigu magacaaga kusoo shubaan kaaga soo diray. Wada shaqayn bay naga dhexaysay. Waxaan maanta taaganay, war xuquuqdii Garxajis lahaa lagu waayi maayo Ciraa madaxweyne noqday. Fariinna halkan waxaan u maranayaa Garxajis. Garxajisoo, waxaan idin leeyahay ha loo noqdo, ha loo noqdo salaadintii guud. Waxaynu u baahanay in deg deg shir la isugu yimaado, guddi cusub la samaysto, salaadiintii guud ee dhaqanka ahayd ee inagu matali jirtay saldanadda guud ee Suldaan Daa'uud ugu horreeyey, Suldaan Maxamed Xirsiqan, ha loo laabto. Inama dhaqayso guddi inagu noqoto guddi siyaasiyiina oo shalayna inagu hoggaaminaysay dhaqan iyo reernimo iyo xuquuq inaga maqan inoo tilmaamaysay, maantana inay danahooda raacdaan oo guddidii oo dhammi noqdo mid masaariif qaata, mid xil qaata iyo mid waxaan ku uhi mashruuc mashaariic qaata iyo intaa ay isu beddeleen oo guryahooda ay iyagu ladnaantii ka arkeen dowladnimo iyo xaqay doonayeen uu ku ekaaday inay iyagu helaan. Guddideenni waynu aragnaa. Intaa ka badanna been kuma sii noolaan karo. Waxaan hadal ku soo ururinayaa xuquuqdii Garxajis lahaaya shalay aanu u taagnayn iyo wixii qalinka madaxweynimo ka maqan weli waa naga maqan. Tii baanu weli u taaganay, tii baanu doonaynaa, tii baanu ku soconnaa. Waddo kastay nala gashana waanu maraynaa, insha Allah bismillahi kariim.